Dowladda dalka Turkiga ayaa digniin toosa u dirtay Imaaraadka Carabta oo ku aadan xiisadda iyo xaaladaha ay ka wada dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Macluumaad cajiiba iyo wadahadal dhex maray Erdogan iyo Maxamed bin Zayid ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Masar, iyadoo arrimaha dowladda dalka Masar iyo Sacuudiga ay ka wada hadlayaan ay ugu waaweyn tahay faragelinta Israa'iil ee ku haysa arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda ka taagan dalka Yemen. Iyadana waad maqlaysaa faahfaahin arrintaa ku saabsan. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray macluumaad cajiiba oo ku saabsan sababta madaxweyne Donald Trump uu amray in loo soo xiro loona soo qabto noloshana loogu keeno madaxweynaha dalka Venezuela. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo maxkamad ku taala magaalada New York loo sii wado, iyadoo muuqaalo yaable laga soo dubay oo ay warbaahinta dalka Maraykanka si weyn u faafinayaan, iyo Donald Trump oo ku hanjabay inuu isna soo qaban doono uu nolosha ku keeni doono gudaha dalka Maraykanka laguna maxkamadan doono madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro. Waxa uu labada nin ku eedeynayaa in ay yihiin argagixiso ka ganacsata daroogada. Sheeko yaable ayaa ka bilaabatay Latin America, waxaana hadda bilaabatay madaxda adduunka in lasoo qaqabanayo. Maraykanka ayaa wada olole waaweyn oo uu rabo dunida inuu dib ugu celiyo waagii gumaysiga. Iyana waad maqli doontaa faahfaahinta arrinta ku saabsan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu iskula eegi doonaa guud ahaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda guud ahaan Gaza iyo rajadii laga qabay in wejiga labaad wadahadalada looga gudbo. Waa fiidnimo Isniin Talaada ay soo galaysa, waana 5ta bisha koowaad sanada 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu waramayaa, sida ay qoraysa warbaahinta Turkiga iyo Sacuudiga, inuu qadka taleefonka si toosa ugula hadlay boqorka dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid. Erdogan iyo Maxamed bin Zayid ayaa la sheegay in qadka taleefonka ay muddo saacadaha ku wada hadlayeen, iyadoo dooda ugu badan ee dhex martay ahayd xaaladda Soomaaliya iyo dalka Yemen, iyadoo Turkiga uu u caddeeyey Imaaraadka Carabta mowqifkiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya in uusan ka gorgortamaynin in la farageliyo midnimada, wadajirka, amniga, xasiloonida Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu ku lug leeyahay Soomaaliya, isagoo heshiisyo military, mid dhaqaale intaba la galay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Turkiga ayaa ku leh Soomaaliya saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika, isagoo sidoo kale ku leh safaaradda ugu weyn caalamka dowladda Turkiga ay ku leedahay inay tahay midda ay ku taalla Muqdisho. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu rabaa in satellite uu hawada Soomaaliya ka isticmaalo oo saldhiggaasi uu ka diro, taas oo Israa'iil ka caraysiisay. Khubarada arrimaha siyaasadda sida weyn u faaleeya ayaa ku waramaya in Israa'iil sababta ay usoo dedejisay Netanyahu inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland ay tahay care ay ka carootay Israa'iil saamaynta Turkiga uu ku yeelanayo Afrika. Hore Israa'iil waxay uga digtay Turkiga saamaynta Suuriya iyo sidoo kale doonista uu doonayay in ciidamo Turkiya Gaza loo diro, taas oo laga diiday. Si kastaba ha noqotee, weli ma hirgelin qorshihii ciidamada caalamiga ee loo diray gudaha Gaza, iyadoo hadda weli ay qasan tahay xaaladda reer Gaza, macluushii ugu darnaydna hadda lagu tilmaamayo inay Gaza ka taagan tahay. Hay-adaha kaalmada bini'aadanimada ayaa sheegay haddii maalmaha soo socda sidan ay ahaato xaaladda Gaza in ay kumanaan kun oo caruur reer Gaza ay ku dhiman karayaan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa mamnuucday kaalmadii bani'aadanimada ee soo galaysay Gaza, iyadoo sidoo kale kansashay oo mamnuucday hay-adihii ay ka mid tahay hay-adihii Laanqayrta Cas iyo sidoo kale hay-adaha aan xuduudda lahayn ee kaalmada bini'aadanimada Gaza gaarsiinayay. Dhinaca kale, weli waxaa hirgeli laha in loo gudbo wejigii labaad ee heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo dhigaya in ciidamada Israa'iil ay Gaza ka baxaan, Xamaas iyo kooxaha kalena ay ku wareejiyaan nidaam reer Falastiina Gaza. Falastiiniyiinta ayaa dhankooda tilmaamaya in Israa'iil ay ka baxday dhammaan ballamihii.
Sharmasheekh heshiiskii lagu galay. Haddaba xaaladdu marka ay marayso intaa, Turkiga waxa uu qadka taleefanka kula xidhiidhay boqorka dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxaa lagu eedeeyey in uu ahaa midka qasay Yemen, inkastoo Sacuudiga dharbaaxo kulul ay kaga dhufteen Imaaraadka dalka Yemen, lagana qabsaday dhammaan koonfurta dalka Yemen, qaybihii iyo kooxdii uu taageerayeyna loo kala saaray laba qayb oo kale ah: qaar la xiray, qaar la qabtay iyo qaar isa soo dhiibay. Imaaraadka ayaa la sheegay jab taariikhiya inuu Yemen kala kulmay, isagoo hadda saamayn siyaasad oo weyn iyo qalalaaso iyo saldhigyo ku leh, sida lagu waramaya, gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo iyadu ay u muuqato xaaladda Imaaraadka ay ka abuuraysa gudaha Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda tallaabo diblomaasiyad aan qaadin, iyadoo keliya sheegtay inay aqoonsanayso ama ay raacsan tahay siyaasadda Sacuudiga Yemen, Imaaraadkana ay ka dhan tahay. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka iyo qodobada la xiriiro iyo digniinta ay dul dhigeen Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka Carabta markaynu meesha ugu gudubnay, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump iyo digniinta uu sida tooska ugu gudbiyey boqorka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka. Qodobka xiga barnaamijka, waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha dalka Masar wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Farxaan, aan idhaahda Faysal bin Farxaan. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Labada dhinac ayaa la sheegay ajandaha ugu waaweyn ee ka wada hadlayaan mar kale inay tahay xiisada dalka Yemen, faragelinta Imaaraadka. Masar ayaa lagu waramayaa inay si buuxda ay ula safan tahay Sacuudiga, iyadoo sidoo kale Masar bilihii lasoo dhaafay walwal weyn ka muujisay saameynta iyo xadgudubyada Imaaraadka uu ku sameynaya dalalka Muslimiinta oo ay ka mid tahay Suudaan, Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo kuwo kale. Masar waxa ay dareemaysaa in xiriirka Imaaraadka Israa'iil uu dhaafay xadkii saaxiibtinimo iyo dowlado xiriir diblomaasiyad oo xooggan leh, laakiin hadda uu gaaray sida Imaaraadka inay ka mid tahay ama ay tahay gobol Israa'iil ay haysato oo kale. Iyadoo xaaladdu meesha ay marayso ayaa dagaalka Yemen waxa uu soo ifbixiyey xadgudubka ay ka wado Imaaraadka Carabta dalka Yemen, ilaa iyo kooxda STC oo ay taageerto Imaaraadka ay gaareen in dalka Yemen la kala gooyo oo ay ku dhawaaqeen dowlad madax bannaan. Xaaladdu marka ay meesha marayso, dowladihii Islaamka iyo kuwa Carabta dhammaan waxaa u muuqatay Imaaraadka haddii ay kala goysay Yemen, Soomaaliya, Suudaan, in ugu dambaynna ay rabto in dunida Islaamka oo dhan ay kala jarto. Sacuudigay ku iman, Masar bay ku iman, Turki bay ku iman, Suuriya ayay isku dayday inay ku samayso. Waxaa la sheegay Imaaraadku hadda inay noqotay gaari ama sheeg ay ku adeegato Israa'iil. Eedayntan waxa ay soo dhaaftay mid afka ah. Dowladaha Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale ayaa hadda isu kaashanaya sidii looga hortegi lahaa oo loo xadidi lahaa xadgudubka iyo sida Imaaraadka ay ugu takrifalayso dalalka Muslimiinta. Algeria oo ah dal xoog badan ayaa ashtake ka gudbisay Jaamacadda Carabtana u gudbisay xadgudubka Imaaraadka dalkeeda ay ka wado, iyadoo dowladda Suudaan horey ay Qaramada Midoobay ugu ashtakootay Imaaraadka Carabta. Waxay isku afgaareen safiirka Imaaraadka iyo safiirka Suudaan gudaha Qaramada Midoobay magaalada New York. Si kastaba ha noqotee, xiisada hadda taagan iyo in Imaaraadka la wada arkay ayaa lagu waramayaa inay furaysa beej cusub iyo xadidaad ay noqon karto in la xadido saamaynta Imaaraadka. Israa'iil ma qarsatay iyo Netanyahu sida ay saaxiibka ula yihiin iyo sida Imaaraadka ay ugu ololeynayso in la ballaariyo Abraham Accord. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey inay qayb weyn iyo saameyn weyn ay ku leedahay hadda waxaa socday iyo dhawaaqa Netanyahu uu ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa, madaxweynaha Somaliland, dhowaan inuu booqdo Israa'iil, halkaas oo Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ay si weyn ugu soo dhoweyn doonaan Israa'iil, iyadoo loo ballanqaaday in la geyn doono Qudus. Lama garanayo xilliga dhabta iyo maalinta iyo saacadda, laakiin waxaa la sheegay intaasi oo dhan looga dan leeyahay in Somaliland laga sixdo Abraham Accord iyo sidoo kale sidii ay uga heli lahayd saldhig military oo ay Israa'iil halkaa ugala dagaalanto Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiga ayaa iyagu digniin ay soo direen waxa ay sheegeen in ay tallaabo weyn oo military iyo duqayn aan kala go' lahayn ay ku dhufan doonaan Somaliland. Sida uu sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti, ma haysato Somaliland ilaa iyo hadda nidaam difaac oo ay uga hortegi karto gantaalada casriga oo ay isticmaasho Xuutiga, kuwaas oo gaaray deegaano muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil oo ay ka mid tahay Eilat Oo ay ka mid tahay Jerusalem ama Quds meesha loo yaqaano oo Israa'iil haysato, iyo Talaabiib iyo goobo kale. Waayo, walaalaha saaxiibada qiimiga loo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, waxaan idiin hayaa laba sheeko oo xiiso badan qaybta dambe. Midi waa Donald Trump oo la ogaaday sababta uu amray in lasoo xiro madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo Nicolas Maduro oo la sheegay in lagu xukumi doono dil toogasho. Sheeko yaable ayaa taagan. Maxay tahay dembiga uu galay dil toogasho ugu xukumayaan? Madaxweynihii Colombia ayaa la rabaa in isna lasoo qabto dhowaan. Waan isla eegi doonaa. Qaybta ugu dambaysana waxaa ugu tegi doontaa Donald Trump oo ku hanjabaya inuu wax weyn ka qaban doono dalalka Latin America iyo kuwa Afrika oo ay Nigeria ku jirto. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay barnaamijkeena fiidnimo caawa. Sida uu qoray wargeyska New York Times, warbixin cajiiba oo wargeyska lagu qoray iyo muuqaalahada aada loo wareejinayo, ayuu wargeyskaa sheegay sababta madaxweyne Donald Trump uu u amray in loo soo xiro madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Sida wargeyska New York Times iyo Washington Post dhammaan ay qorayaan, Trump ayaa loo geeyey muuqaalo sida muuqaalkan oo kale, madaxweynaha Venezuela oo jeesaya oo qoobka ciyaar samaynaya intii uu Trump hanjabayay, Maraykankana ay lahaayeen inay weeranayaan Venezuela. Saaxiibada Donald Trump iyo golihiisa wasiirada ama xogayaashiisa ayay waxay la wadaageen muuqaalka. Waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan adiga ayuu kaa dhigayaa nin aan go'aan lahayn, nin aan tallaabo qaadi karin, nin iska hadlo. Sidaa darteed hadalkaaga ayuu ku jeesjeesayaa ama uu ku ciyaarayaa." Trump markii intaa la yiri wuu carooday. Waa nin isla weyn oo qoob badan oo kibir badan. Wuxuu yidhi: "Ninkaa ha la soo qabto, wax walba hanugu qaadato." Amar toos ayuu bixiyey, awood madaxweyne ayuu isticmaalay. Hala keeno ayuu ninkaa, nolosha liigu keeno. Ugu dambayn, sida ay qoraysa wargeyska New York Times, waxaa la soo qabtay madaxweynihii Venezuela, Nicolas Maduro. Qabashadiisa waxaa la socota xaaskiisa. Isagii xaaskiisa waxaa la keenay magaalada New York. Ugu dambayn New York markii la keenay, waxaa la geeyey xabsi ku yaala Brooklyn, New York. Hadda waxaa loo sii wadaa, saacadan aan kula hadlayo oo saacado kadib la hor keeni doonaa maxkamad ku taalla Manhattan oo New York ka tirsan. Maxkamadan waxa ay ku taallaa areada Chinatown ee Manhattan, New York. Chinatown meelo badan bay ku taallaa. London waxay leedahay Chinatown, Maraykan waxay leedahay Chinatown. Marka waa meel cajiiba oo dalxiisyaashu ay tagaan. Maxkamad ku taalla ayaa loo wadaa, maxkamadaas ayaa lasoo hor istaajinaya. Laakiin sheekada Nicolas Maduro qayb yaable ayaa ku jirto oo maanta cabsi badan dhalisay. Waxaana qoray wargeyska Washington Post. Washington Post wuxuu leeyahay waxay u badan tahay Nicolas Maduro in lagu xukumo dil toogasho. Waa la tooganaya, waa la dilaya, nolosha la dhaafinaya. Xaaskiisana waxay u badan tahay in xabsi daa'in ama ugu yaraan 20 sano oo xabsiya oo aanan xabsi daa'in ka yarayn, lifetime ka yarayn ayaa lagu xukumaya. Maxaa lagu haystaa marka? Sida wargeysada Maraykanka iyo warbaahintu ay qorayaan, waxay Maraykanku ku eedeynayaan in uu ku jiro liiska argixisada. Drug oo xaalad argixiso abuuraya ayuu ka ganacsanayaa ayay leeyihiin. Dembigaasoo muddo ku jiray tiyaan loo soo qabanaya. Waxaa yaab leh, hay-ada ka madax bannaan, dowlado ka madax bannaan looma geynayo. Saadaam Xuseen Baabaroombe oo qaar dadkiisa oo ruwaayad oo kale Maraykan uu adeegsanayay gudaha Ciraaq dil toogish loogu xukumay, aakhirna la dilay. Nicolas Maduro bahdil isagoo xirxiran ayaa New York lagu dhex wareejinayay, haddana dil toogashay ugu hanjabayaan. Ilaa dembi intee laag ayuu galay oo dil toogasho uu ku kasbaday? Waa yaab. Waxaase ka yaab badan dadka xukumaya waa dadkii ay isdagaalshanaayeen. Iyagaa ku soo qabanaya, iyagaa ku xukumaya, wax laga qaban karo ma jirto. Laakiin isaga iyo siyaasiyiinta Venezuela iyagaa meesha isdhigay. Cadaalad daro, musuq maasuq, ciidankii ma dhisin, awood ma yeelan, hub ma haystaan, nuclear iska ilow, gantaalo ma haystaan, system difaac ma haysto. Kambani isaga leeyo kaloo dalka iskaga haysta, wuxuu uu ka ganacsanaya Afrikaan walba, Latin American kasta, siyaasi kastoo sidaa u dhaqma bahdilaadaas u dambayso in nolosha lagu qabto, la dilo, la xukumo, gurigiisa loogu tagaa. Wax kaa celin kara malaha. Lacagihii ay ku ciyaarayeen, ay guryaha ku haysteen, ay ku dalxiisayeen, ay ku baashaalayeen, hadday ciidan iyo hub ku dhisi lahaayeen, dalkooduna wuu badbaadi lahaa, iyaguna way badbaadi lahaayeen. Annagaa la mid, Afrikaanka o dhan baa la mid. Waayo, qodobkaas intaynu ka bixin, waxa had uu Trump uu socdaa, uu hanjabayaa madaxweynaha Colombia, Gustavo Petro. Wuxuu leeyahay asna waa argagixiso darooga ganacsata. Bar dhegeyso Donald Trump oo arrintaa ka hadlayo.
A very sick neighbor. It's not a neighbor, but it's close to a neighbor. And that's Venezuela is very sick. Colombia is very sick too, run by a sick man.
Who likes making cocaine and selling it to the United States, and he's not going to be doing it very long, let me tell you.
What does that mean? He's not going to be doing it very long.
He's not doing it very long. He has cocaine mills and cocaine factories. He's not going to be doing it very long.
So there will be
Waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo sheegay laba daris oo qashina inay yihiin Colombia iyo Venezuela, madaxdooda nolosha lagu qabanayo. Hadda waa lasoo qabtay kii Venezuela, kii Colombia loo fakfakanaya. Waxaa dhowaan uu amray Donald Trump in loo diyaargaro weerar lagu qabto laguna garaaco dalka Colombia. Haddii labadaa lasoo qabto, adduunyada waxay gashay gumaysi dhab ah. Maraykanka dalku rabu geli, dalku rabu qaban. Nigeria hadda la garaacaya sabab la-aan. Ayaga may amrin, uma fasixin, waxna iskama celin karta Nigeria. Waa dal xoog badan oo awood leh, dadkiisu badan yahay, haddana waxba iskama celin karo. Maalinta la rabaa la garaacaya. Soomaaliya maalin walbaa la garaaca, cid wax ka qaban karta malaha. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiga lahow, dalalka Afrika iyo Yurub dhammaan waxa ay ka walaacsan yihiin xaaladda hadda ay gashay adduunyada, taas oo muujinaysa jahwareer ka taagan iyo xadgudub Israa'iil iyo Maraykanka adduunka ay ka samaynayaan. Laakiin waxaa jira dalal ka tashtay, kuwaasoo kale ah Burkina Faso, Mali iyo Niger. Inkastoo awood weyn oo ay Maraykan iyo reer galbeed kula tartama aysan lahayn, haddana dalalkani waxay u diyaargaroobeen sidii ay meel uga soo saari lahayn dalalkooda, dadkooda ugu cadaalad fari lahaayeen, nidaam cadaaladeed oo dhammaystiranna ay u samaysan lahaayeen.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.